Waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaaligayey hobe, hobalow hele. Hobay duubkaan xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay, hobay, hobaaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamijkani barashada dastuurka qaranka oo xiliyadan oo kale aanu idiin soo gudbino. Barnaamijka waxaa soo diyaarisay islamarkaana hirgelisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaanu ku baran doonaa qodobka 61aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya awoodaha iyo waajibaadka golaha guurtida. Qodobkaasi ka faa'iidaysi wanaagsan.
Qodobka 61aad, awoodda iyo waajibaadka golaha guurtida. Farqadda koowaad, dejinta xeerarka ku saabsan diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada. Farqadda labaad, dib u eegista xeerarka golaha wakiiladu ansixiyo, xeerka maaliyadda mooyaane, waxaanay ku celin karaan golaha wakiilada hal mar muddo 30 maalmood gudahooda oo ka bilaamaysa maalinta loo soo gudbiyo xafiiska shirguddoonka golaha guurtida, isaga oo sababaha aragtidiisa qoraal ahaan ugu gudbinaya. Farqadda saddexaad, ka tala bixinta dhaliilaha maamul ee xukuumadda iyo ogeysiintooda golaha wakiilada. Faqradda afraad, ka gacansiinta xukuumadda arrimaha la xidhiidha diinta, nabadgelyada, difaaca, dhaqanka, dhaqaalaha iyo bulshada, iyaga oo kaashanaya madax dhaqameedka beelaha. Faqradda shanaad, u yeedhidda xubnaha xukuumadda iyo wax ka weydiinta gudashada xilkooda.
Farqadda lixaad.
Waxaa kaloo golaha guurtidu awood u leeyahay in uu golaha wakiilada u gudbiyo soo jeedinta mashruuc si golaha wakiiladu uga doodo, go'aanna uga gaadho.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan oon aynu ku barannay qodobka 61aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan mid lamid intaanu mar kale ku kulmi doono, waa muuqaal duubadii Maxamed Saleebaan Siigeeye iyo Cabdi Cumar Jibriil Ugaas Majabir iyo anigoo Xamse Cadiidiba. Tan iyo kulan dimo waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeel.